Naag baa waxay leedahay wiilkaagu gabadhuu dhalay see u fogeynaysaayoo dad aan waxba kaa gelin ugu naa heblaayay waa waalan tahay. Sheekada isagu markaa ma maqlin, laakiin intaa gabadhaasu ka maqlay. Hooyada waa iska fujinaysaa marka. Nag waa diid. Hooyoy macaanay, hooyoy, hooy, maxaa kaa qaldan? Aniga way iga dhimatay, aniga way iga dhimatay, aniga way iga dhimatay, aniga way iga dhimatay. Islaantii baa garatay, islaamihii meesha fadhiyey, islaantii weyneyd oo meesha fadhiday baa garatay. Markaasay tiri, naa heblaayo, ama wiilkaagii baa eedda, ma hebel baa ta, ma wiilkii baa, habar yar, habar yar, midi eeday leedahay. Islaantani waa islaan xanuunsan, qabyaalad iyo qurun baa dhex maray bay leeyihiin. Marka islaantii dhag dhulkayba isku tuurtayba, wig waaba suuxday. War yaa Ilaahay, qof isagii gardaran oo dulmiile ah oo haddana suuxaya, kibir la suuxaya, wig islaanti waaba dhacdayba. Bismillah, salaamullaahi calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta ay idiin tahay. Salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Allah ayaa mahad leh. Waa xilligeennii, markeennii, wakhtiyadeennii. Sheekadan waxay noo maraysay odaygii wiilka dhalay, intiina sheekada la socotay, oo baxay oo u adkaysan waayey wiilkiisii oo meel lagu sheegay, weliba la leeyahay waa boqortooyeba wiilkii, reero dhan buu isin u yahay, suldaan u yahay, la leeyahay inuu u tago oo bal ogaado noloshiisa iyo xaaladdiisa, inuu meeshaan iska joogo. Carruur waa dhalay kale, laakiin waalidku kan ka maqan, ka xanuunsan, ka yar, ka fakhriga ah, aan xoola haysan bay marba jecel yihiin, ma ogtahay? Mar waa wax Ilaahay ku abuuray waalidka kan liita uun meel uun ka dareemayaan, iyadoo la leeyahay waa boqor, waa buu adkaysan waayo. Islaantaanna waa hooyo, waa la mid oo hadda hooyo waa kaba daranta. Soo tage magaaladii bay meeshii bay yimaadeen. Reerkii hadday u yimaadeen, waa kuwii alla aabbo aabbaha, alla hooyo hooyadaabaa meesha ka dhacday, iyadoo la ordayo marka aad loo ordayo, ciyaalkii ordayaan bay yimaadeen. Ciyaal maahe, waa gabadhii, islaantii iyo odaygii isinka reeraha ay ka dhigteen oo meeshii joogay u yimaadeen. Waaba kan ku booday dee, sidai sheekaduba inoo maraysay. Okay, waxaa dhacday marka odaygii oo fadhiyo, aabbihiisu madaxa ka dhunkaday, aabbow raalli noqo. Niman odayaala baa u yimi. Marka odaygii baa la salaamay, odaygii baa la soo kaxeeyey, islaantiina waa salsalaameen, gabadheedii oo bilaa garbasaara oo baadiyaha ka mid ah oo yab, wiilkii waaba nin odaya, laakiin islaantii waxa ay ka mid noqotay qolyihii. Garbasaarta ay dhulka iska dhigtaan, waxaasna waa iska uun bii'ada ka tan badatay. Marka madaxa unbay, masarkaa unbay xiran yihiin oo inta kale badanaaba garbasaarta dhanba iskuma shideeyaan. Marka waxaa dhacday gabadhii hooyadeeda iyaduna gooni la aaday, odaygiina halkaasuu meeshii majliska ahaa dadku ay fadhiyeen buu odaygii la fadhiistay. Nimankii waa ku soo noqdeen, oday cad oo oday ballaarana ah oo ladnaani ka muuqato, magaalada ka yimi, cabaar soo lugeeyey, xoogaa soo daalay, laakiin qurux aan dadkaan u ekayn oo aad u qurux badan oo dee nin magaalo ah baa u yimi ninkii oo aabbihiis. Reerkii marka odayaashu waa kala tageen. Bal waxaa la yidhi ninkii aabbihiisaa u yimi, iyagii gooni ba u tashadeen, ninkii aabbihiisaa u yimi, waa inaan odagu soo dhoweynaa. Soo dhoweyntoodu waa in odaga la sooriyeeyo oo qaad iyo adduun iyo waxaa lasoo qaadanayaa jawaano qaada, macnaha sheeko noocaasa in meeshii xoolo lagu qalo oo odaygii in la soo dhoweeyo iyo islaantii odaygaa marka u muhiimsan. Markaas waxay u qabaan in iyaga laftigoodu si fiican sheekada uma sii dhuuxine, waxay u qabaan gabadhan hooyadeed iyo ninkan aabbihii iyo hooyadii inay u yimaadeen. Gabadhaanba cidima fahansana. Subaxdii markii reerihii laysugu yimi, ninka waa u sheegay, wuxuu yidhi: "Aabe, anugu waxaan la kulmay bartaanaan imi. Markaan bartaan imina nin dhalinyaro ah baan ahaa. Oday dhintay, Allah u naxariistay, oo aabe hebel hebel la dhihi jiray oo oday ah baa jiray, oo reerka dhan u ahaa oday, caaqilkii reerkana ahaa. Ninkaas qabrigiisa halkan dhow ku aasan yahay. Ninkaasaan u imi, ninkaasaan runta u sheegay. Waxaan ku yidhi: anugu waxaan ahay nin nooca iyo noocaasa, reer hebel baan ahay, gabadhaanina waa reerkaas. Waa lay xumeeyey oo gabadhan waa la soo fakaday. Meeshaanna reer reer iyo waxa iyo afaaraha lagama yaqaan. Dadka oo dhan waa midaysan yihiin, waa walaalo Soomaaliyeed." Ninkaa odayga ah oo shiikhna ahaa markaas, reerka oo dhanna isimu ahaa, nin diintana yaqaanay ahaa, carruurtana diinta beri jiray, oo reerka oo dhan, oo dee reerka markaan ku leeyahay waa beel, beeshaan deegaankan degta oo reer hebel oo dhan odaygoodii u ahaa. Wuxuu yidhi: "Maandhow, halkaa deg." Isla markiiba gurigan hadda meesha uu iiga dhisan yahay, halkaa maaragtay, meesha hadda ariga iyo waxbaa lagu xereeyaaye, xoogaa meel qola oo weyn oo hadda laakiin isagu xoolaha ku xerayso, halkaa qolkaasaa lay dhisay buu yidhi. Gogolla waa naloo dhigay, degaa nala yidhi. Odaygii baan marka qur'aankii iyo ciyaalkii iyo inaan wax baro, Soomaaligii inaan u dhigdhigo, inaan qur'aan u dhigo, inaan carruurtii diintii la baro bay noqotay. Markii waxa lay siiyey meel beer oo aan tabcado, ana shaqo yar lacagaan waagii soo qaatay baan waday oo idinka soo xaday. Tii baan kis yar la soo baxay. Anigu dee qaadna ma cunay, dadkan qaad baa lagu ibtileeyey, kana jari waaye, anugu waxaan ka jari karana maaha. Laakiin dee reerkii baan dhinac ka raacay, beera tabcasho iyo howlaan galay. Odaygiina waa la shaqeeyaa. Aniga gabadhii wiilkaasay isla markiiba ii dhashay. Muddo yar kadibna odaygii wuxuu idhex keenay raggii. Wuxuu yidhi ninkan intaan wiilku ii dhalan buu wuxuu yidhi ninkan markii uu meesha i keenay oo guriga ii dirayba oo guriga la dhisayeyba, ninkaani wuxuu yahay, wuxuu yidhi ninkaani waa innaga. Odaga hadalkana hadalkiisana idinkama hor imaan jirin, Allah u naxariistay, nin wuxuu ahaa warkiisa uun la maqlo. Wuxuu yidhi ninkaani reerkuu ka mid yahay, waa lagu xoolo qashay, khalaas, sheekadaasi sheeko dhammaatay weeye. Haddii anigu aan wax geystona, waxa aan geysto iyagaa u taagan, haddii wax lii geystana, wax lii geysto iyagaa u taagan. Sheeko sheeko dhammaatay bay ahayd. Laakiin waxay noqotay dadkii markaan fahmay oo wixii fahmay oo baan odaygii waxaan ku talagalay inaan ka xigsado dadkii. Ninkaan nin wadaada wey, nin shiikha wey, nin odaya wey, inaan gartii dhex galo. Marka gartaa inta dhex galo yidhi baan kala goyn jiray. Aabihiis u sheegayaa moogta, dadkaani waa dad inta badan reer miyi ah oo aan aqoon lahayn. Idaacad baan dhegeysanayna marka anigu raadiyaan soo gatay oo raadiyahaygaan dhegeystaa oo xaaladdan la soconaa. Marka bad iyo waxbaa laga sheekaynayaayo. Marka nimankii odayaasha ahaa baan maalinkii ugu horreysay oo weydiiyey, waxaan ku iri: "Warniyow, baddu waa wax intee la eg ba u malaynaysaan?" Waxaan arkay mid meel aadayba inuusan ku jirin. Odayaal waaweyn oo 60 jir oo adig kulaa la eg, 80 jir ahoo oo meeshaan ku dhashay oo ku koray oo intii ay ku dhasheen aan dhaafin baan meesha ku arkay. Marka niman baan weydiiyey oo iri badda, markaasu wuxuu igu yidhi, wuxuu ii tilmaamay meel heblaayo ilaa iyo halkaan oo kale wax la eg weeye. Bimacnaa wuxuuba u qabaa badda la sheegayo 15 kilomitir oo isku wareega, oo baddaba u qabaa bad. Hadda waa biyahan dhulka inta dhulka oo la degan yahayba ka weyn. Isagu wuxuu u qabaa intaa, sababtoo ah nimaan dhul marin dhaaya ma leh. Soomaalida mahmahdeedu waa wax aad cajiib u ah. Marka Nimanka waa ogaaday buu yidhi, caqligoodaan ogaaday, waxooda ogaaday, odagan ka xigsaday. Marka go'aamaan marka bilaabay. Odaygu waxyaaba uusan badanaa haddii qof uu go'aan ku ridaayo waxay ahayd xaalad adag adag adag, qof faraha laga qaaday. Anna waxaan sameeyey inaan idhaahdo dhallinyaradu markay arkeen odayga warkiisa, haddaan hadal inaa inuu leeyahay hebel warkiisa ha la qaato, odaygu inuu yidhi markaan arkay in la leeyahay baan waxaan ku talagalay dhowr nin oo edeb darnaa oo xaafadda fawdo ku ahaa, mid naagtiisa soo raaca, mid ummaddu ka nasan weyday, mid dadka xoolahooda beeraha kaga sii daayay, inaan edeb u yeelo, soo qabta dhab halkaa ha lagu xiro beerbeer. Wixii anigu dee xagga aan ku soo arkay oo ay samayn jireen idinku iyo odayaashu ay samayn jireen baan anagu yidhi la imi, ha la xiro halkaa, laba diblaa loo xiraa, bartaa beerkaa loo dhigo dhulka, in laga adag yahay ninka hala tuso, qoraxdaa la dhigayaa marka. Waana wax qaad cuna buu yidhi oo dhafar dhafar gaaray hayo oo waa bilaa tamar, naftu isagoo ka bixi rabto, tollaaya iga sii daaya, war meesha iga fura baa laga furaa. Odaygii go'aankaygiibuu arkay inaan nimankii meel isku dubaritay, wixii odayga kusoo farabaxsan jiray oo dhan inay dhaheen war hebel yaa naga qabtay, balaayo naloo soo diray wey. Anna reerkii aan ka mid noqday, gabar ka guursaday, gabar reerkii dhex galay. Odaygii tii waa soo tamar daraaday. Maalinkii dambe waa isugu yeeray, wuxuu yidhi wixii tala ah oo aniga ay iga sugu jirteen maanta laga bilaabay hebel baa idinku wareejiyey, oo ka isagoo jooga laakiin xoogaa soo tamar dhigay buu aniga taladii ugu wareejiyey. Reerka isagaa u odaya, maamulkii iyo qabaleegii iyo dadkii joogayna inta ii geeyey buu yidhi wixii reer hebel laga rabo wiilkayga ka mas-uula. Aniga marka ina hebel ahaan baanba ahay buu yidhi. Dadkaana dad isa sii kala gurguro oo hebel ma dhalinoo nin socto ah oo noo yimi weeye iyo filinkaa ma jiro, iyagoo dhan baaba malaha saa isugu yimi miya ma aqaan, kolba un wadadan arrimahaasba shaqo ku lahayn. Si kale haddaan u dhigo wada walaalo, waa dad wada walaalo ah. Anigiina waxaan noqday nin u dhex ah. Waa dambe baan waxaan ogaaday ninkan odayga ah oo shiikha ahi inuu nin magaalo Muqdisho inta tegey qur'aan bartay oo diin soo bartay oo dhinaca intuu wax badan ka bartay. Waagii hore Harar iyo meelahaasu tegey, waxbuu bartay, waa ka tegey, Xamar buu tegey, diin iyo waxbuu soo bartay. Nin xoogaa waayo arag uu ahaa. Waa yimi marka gabar aan reerkan ahayn buu guursaday. Indhana waa u ahaa, xoogaa yaroo dhaqaale ana waa haystay, waxbuu kala yiriiri, diintana waa u dhigi jiray. Waa ka baqi jireen marka, Sheekh hebel bay dhihi jireen, waa ka dambeyn jireen oo waxay ka baqi jireen bismillah hadduu dhaho ilaahu qabo inay dhimanayaan bay moodi jireen oo habaarkiisa ka baqi jireen. Mana aaminsanayn waa idin kala hiilinayaayo gabdhihii iyaga gabdhahoodii muu guursan ee meel kale ka guursaday, haddana xaas kale uu meelo kale kasoo guursaday oo maaragtay si uu iyaga dhexdhexaad ugu noqdo. Laakiin anigii si aan reerkii uga mid noqdo baan anigu waxaan doortay inaan iyaga ka guursado, aanan sababtoo ah haddaan xaafado kale meelo kale ka guursado weli reerkii ninka dhex baxsan baan noqonayaa. Maadaama xaaskaygii Ilaahay carruur iga siiyey oo iyadu ay la socotay, inaan reerkiina ka guursado oo reerkii ka mid noqdo baan ku talagalay. Odaguna taladiisa ahayd. So waagii hore oo dhan xoogaa si baan uga yara leexleexan jiray. Markii dambena taladana saasuu iigu dhiibay odaygii. Wax iga daba hadla iyo wax hadal yiraahda ma jirto, ilaa iyo qabaleega, ilaa iyo maaragtay dowladda, cid kasta oo deegaankaa wax kaga xanimadaan anaa wax layga weydiinaya. Hebel uun ha loo tagaa laleeyahay bes, wixii meelahaana oo dhibaato geysta anaa u taagan. Anna intaan waxa dowlad baanu nahay gaara, iyaguna iguma tala diidaan. Odaygii waa yaaba, ninkii meeshaan Dee waana shaqaystaayoo nin hanti lahoo gaadiid lahoo waka. Odagu waa yaabay, madaxaa weynaaday, war heedh, warniyahow. Wuxuu yidhi waxaad samaysay cajiib ah oo la yaab leh. Islaantii gabadheedii bay la joogtaa. Odaygii iska seexay, islaantiina seexatay. Waagii baa beriyey, habeennimadii oo dhan show reerkii ma seexan. Hebel aabbihii iyo hooyadii baa laysla dhex maray baa yimi, lama seexan. Xoolaa la keenay, raashin, gurigii baa aroortii la wada yimi. Allabari baa la qabaaba, casumaad meeshii baa la yimi. Odaygii dee wuxuu gaaray inuu sanka isaga xirto bahashii, ilaa halkaasaa sigaar bayd ka buufinayaa midba. Meeshuna waa meel hool ah. Odaga wuxuu yidhi meeshuu fariisan jiray isagu buu yidhi fariiso. Fariisan maya buu yidhi, kursigaaga adaa leh, fariisanayo anugu shacabkaanahay. Odayga wuxuu yidhi marka xoogaa ka durka sigaarka iyo maarag sigaarku diidaya. Odag waxay danta ku khasabtay inuu gafuurkiisa duubto. Maalinkii oo dhan buu joogay, habeenkii dambe waa seexday. Allabari fiican, rag wada faraxsan, la qoslaya, odayga u arka inuu aabbahood yahay, cuqdadaan qabin. Odaygu xaggee ka yimi? Soomaaliyuu ka yimi, bes khalaas. Hebel aabbihiis wax intaa u dheer oo uga shisheeya ama uga sokeeya ma jirto. Waa dad wada calool xaaran, wada nadiifa, khalaas. Islaantii gabadheedii bay marka ka murugootay, ilaa ninkaani wuxuu la kulmay oday, nin isin ah buu la kulmay, boqor, nin boqor reera boqor u ah oo ilaa dowladda ilaa iyo deegaanka kuwa maamula iyo wuxuba ay taabacsan yihiin, oo ninkaa iyo deegaankiisa iyo dhulka uu joogo haddii cashuur looga baahdo iyo haddii wax xoola looga baahdo iyo haddii waxay uga baahato dowladdu indho hore, isagoon iyaga u imaan buu inta shubo buu leeyahay waxaasaa laysku soo qoray keena, waaba keenayaa. Waa la jecel yahay marka, luuqad kastana ku hadlayaba. Odaygii yaab baa Ilaahay u keenay. Gabadhii laakiin sibay u caataysan tahay, islaantii ma farxin. Sagaal carruuray dhashay, hooyo sagaal carruur dhashayoo iska baadiyaha yar ku dhashayoo xaalkeedu uu iska xaal iska yahay oo biyadaa iskala qabsatay wey. Waxay tidhi wiilkii bay islaantii la hadashay, waxay tiri kolba tani waa arkaaye, maandhow carruurta wax iga sii, carruurta waxbaan soo barayaa, iyagoo wax soo bartay baan kuu soo celinayaa, carruurta wax iga sii. Midi iyadu waa geedka go'an oo gabadhii weynayd iyadu waa geedka go'an oo iyadu ma rabto meeshan baadiyahan, xoogaa magaalay soo aragtay, jawi magaalo iyo adduunyo iyo adduun kale ordaaye iyo Allah waxbay aragtay, xaaba soo guriya, dameer biyo ku soo dhaam, hawshaa ma geli karto iyadoo laa ilaaha illa. Saasay ma dhiiqaayo tii baadiyaha laga kaxeeyey. Sheekada ma dhiiqaayo ma maqasheen? Berigii berisamaadkii baa la yidhi waa gabar baadiyaha inta laga kaxeeyey baa Muqdisho la geeyey, Xamar agteeda ahay. Markaasay la yidhi inta la keenay lasoo ceshay oo lagu soo ceshay baadiyihii baa la yidhi xerada galoo ari noo soo caano looga soo lis, shaaha caddaysaan ku caddaysano. Orgi bayba inta saa lugaha u hoos gashatay bay xiniyaha qabatay. Hooyo kan ma dhiiqaayo maxaa waaye bay tiri. Orgi bay xiniyaha haysaa, naa ka leex orgi. Macnaha waa gabadhii baadiyaha hadda laga kaxeeyey baadiyaha, macnaha magaranaysa waa uun isyeelyeel. Tani marka isyeelyeelkii bay ku jirtaa, laakiin xoogaa yaroo kibira baa soo galay. Iyadu dee kii balwadda lahaayoo kale inta tegey soo arkay, haddana balwaddiisi qaadkii meesha markuu ka waayey, odaygan hadda u yimi oo jinnina ka baqaayey, awihiis aad uga baqaayey, ilaa nin la raaraacay la kantaroolayo ahaa. Ma aha gabadhu balwadna male, waxa male, waa gabar farxad iyo nolol soo aragtay iyo Waxayba taagan tahay intaan guursado oo kuwaan jilfahana inta guursado inaan cidla ku dhalo ah, cusbitaal baa ii diyaarsan bay taagantay. Dhakhtar nolol bay soo aragtay. Taas iyadu waa geedka go'an. Ciyaalkii marka waa wada hadleen. Odaygii wuu u sheegay, wuxuu yidhi hooyadaa carruurtaanna ma salaamin, kuwa hadda la geeyeyna ma salaami doonto, waa inaa adigu u tagtid. Bal horta adigu waa inaa u tagtid. Hooyadaa qof diineedna ma ahayn, waxaanu u sheegnana qaadan mayso, xadiis kastoo loo shidana ma dhegaysato. Waa qof qabiil iyo belo iyo cuqdad iyo wax aan la garanayn niyadda kaga jirto. Ninkii hebel ahaa waa mid isaga walaalkiisa da'dii hoos uga yarayd, gabaray walaalkeed dhalay bay siisa, dhowr carruuray u dhashay. Carruurtan baadiyaha joogta waa ka sharaf iyo qurux iyo si kasta uga wanaagsan. Hadday kulligood wada aragto iyo noloshooda iyo adigu nolosha ku nooshahayna qanci mayso hooyadaa. Laakiin hooyadaa inaa u timaadid weeye. Carruurta hadda ay ku leedahay heblaayo isiina, haddii ay tagaan magaaladii waxbaan wadaagnaa xataa oran mayso iyadu. Waana qof sida u samaysan, qalloocay u dhalatay, naftu hadday ka baxayso xataa lagama yaabo. Labadii gurina waa isku dhegan yihiin. Dee waagii waxbaa dhacay oo hawl baa dhacday, inta xaafadda ka raray baan haddana dib dee reerku gurigoodii kusoo laabtay. Si kasta ha ahaatee hooyadaa waa qof noocaas ah. Ilmaa wuxuu yidhi islaantii, wuxuu yidhi dhegeyso, aniga waa 17, inay qaar magaalo aadaan oo dalkii iyo war ninkii hebel ahaa carruurtiisi baa meeshaan joogto oo carruurtaan waa ilmahay in la yidhahdana anaaba rabaa. Goosan qayb dhan kaxaysa haddaa rabtid, danka malihi. Odaygii wiil yaroo halkaa kaga dhegan baa jira, aad laabta ugaga jira oo yar. Odaygu wiilkiibu wuxuu yidhi anuu kanaan kaxaysanaya. Waa cunug yaroo laabta kaga dhegan odayga, awowihiisoo Ilaahay jeclaysiiyey, dee qalbiga halkaa odayga kaga dhegan. Odaygu wuxuu yidhi kanaan kaxaysanaya marka, anuu kan anaa leh, kanaan kaxaysanaya. Islaantiina tii weynayd mar walba iyaday la socotay, iyadayna raacaysa. Gabar kale iyo wiil, afar baa la yidhi baa laga kaxaynaya ciyaalkii. Hooyadood waxay tiri marka maya, labadaa gabdhood hooya adigu kaxayso, adeerna gabadhan wiilkan maaragtay uu rabo ha kaxaysto, nabaday intaa inugu kala wada carruurta intada kale way joogaysaa. Welwel anigu ma rabo iyo inaan ku noolaado oo talow carruurtii talow waa ogaa inaysan dayacmayn, laakiin dee ma rabo inay carruurteedii haystaan rabaa. Kolba ninkan weynina halkan joogi maayo oo hadeerba wuxuu yidhahdaa waa tegaya. Marka kaasi odaygii qaad inuu cunayo arag, naag baase loo guuriyey oo waa aroos. Wuxuu yidhi ninkani qaadkaa dartiisa usoo fakaday oo kaaga soo fakaday, qoladan xoolaha buu ku jiraa buu yidhi, macnaha cawska iska daaqaysa. Xoola wuxuu ka wadaa wax ma kala yaqaanaan maaha, macnaha wuxuu ka wadaa qoladan cawska daaqaysa miyuu isagu ku jiraa caws daaqa ah? Haa, caws daaqaasu ku jiraa buu yidhi ninkan. Anugu farahan ka qaaday, laakiin kan ka yar Ilaahay wuu iga samata bixiyey oo waa ninka dee baabuurkaas iyo waxa iyo aad iyo aad, waana nin isaga laftigiisu af xabashigana waa ku hadlaa, af Oromada waa ku hadlaa, qur-aanka anaa baray waa yaqaanaa, af Soomaaliga waa qoraa. Nin waxa weeye mutacalimo wey. Marka ninkan loo ego qaadna ma cuno, waa ninka aan isleeyahay waa ku bedeli karaa meesha. Boqor buu ka yahay ninkaani, nin dheeldheel iyo bahalkii amaaha wuxuuba taagan yahay ninkaasi waa ninka mustaqbalka aan isleeyahay waaba ku bedeli doonaa buu taagan yahay. Waxaan kale oo dhan waa yeelko. Odagu wuxuu yidhi marka si carruurtu waayo aragay u soo noqdaan, mutacalimiin ay u noqdaan, Carruurta marba qayb ha la soo kaxeeyo, ha keeno, waxa la baro dadkiina si ay ugu noqdaan. Ilaa adigu dadkan waxaad odayga ugu noqotay waa aqoon iyo waxbarasho. Waxbaad baratay, aqoon baad lahayd, diin baa lahayd, ma garanaysaa, waayo arag baa ahayd. Laakiin carruurta halkan ku kortay oo hadee caqligoodu iyagu la mid noqonaya, qaadkaasina kaa wada aadayaan carruurta. Almuhim, odaygii wiilkii yaraa buu la soo tegey oo odayga jeclaa. Islaantiina laba gabdhood, tii weyneyd iyadu geedka go'an bay ahayd, mid kale bay la soo tagtay. Odaygii waa soo laabtay, deegaankii buu yimi, raggiisii buu isugu yeeray. Wuxuu yidhi, dhegeysta, ninkii isaga ahaa reere la yidhaahdo reer hebel oo meel halkaasa degan oo qabiilkan innagu aynu nahay inay ka badan yihiin maahaane, qaybtan kore gaariga naga xir, muraayadda keliya xir, makaa yeelaya star horta bas sida dhakadan saraa noo furnaydoo roob baa halka kasoo gelaya, marka roobkan naga xiriyay, raalli ahaada. Odaygii markaa saasuu kula teliyey, raggiibuu isugu yeeray, raggiisiibuu isugu yeeray. Wuxuu yidhi, nimay dhegeysta, ninkii hebel ahaa wuxuu joogay meel halkaasa, niman reer hebel la yidhaahdo oo innaga reerkeennan, reer hebelkeennan laba jeer iyo saddex jeer ka badan, sababtoo aqaabkii u degan yihiin iyo deegaankooda iyo inta ay degan yihiin, dhulka ay degan yihiin markaan arkay, waa faamil ballaaran oo innaga inaga badan, inagana tiro badan. Buu ninkii wuxuu yahay boqor, waa suldaan dhan. Suldaan marka iyaguma isticmaalaan boqor, laakiin suldaan dhan weeye ninkii reerkaas suldaan yahay. Meel qabiil iyo afaaraha iyo waxan iyo ka shaqeeyana maaha. Carruurtaasna waa keennay. Islaantu laba gabdhood bay soo kaxaystay, ana wiilkan yar baan soo kaxaystay. Dee ninkaas halkaas in lagaga warqabo oo beel weeye ninku, ninkii beel dhan weeye. Hadda ninkan intii anigu markaan tegayey, mid gabar baa wiil u dhashay. Ninkii ilaa 19 ciyaala buu meesha ku haystaa. Waa faamil ballaaran oo aad iyo aad maaragta Ilaahay barakeeyey. Marka inaa idinka laftigiinu tagtaan, qaarkiin ka warqabtaan, walaalkiin soo barataan, isaguna waxaan ku ballannay inuu yimaado. Ninkan waxaa ka go'an marka hooyadiis waayahay bay dhaheenoo odaygii wixii waa u sharxay. Gabdhihii yaryaraa in ay marka iyagiina gabdhaha la keenay, xaafaddaana la geeyey islaanta. Islaantii bay ciyaalkii, gabadhii weyneydna waa joogtaa, tii kale, tii yarayd oo kaleetana waa la keenay inay reerihii bartaan oo wixii iyagoo marka isdhex galay oo bartay oo Ilaahay amarkii gabadhii weyneyd iyay waxay iska heleen wiil in adeerkeeda oo baa gabadhii gabar qurux badan oo aad u qurux badan weeye baa ka helay. Wiilkay sheekaystaan, wiilkii baa guursaday. Wiilka guursanaya oo gabadhan guursanaya, islaantan ayeeyadeeda oo caadifiyadda ah ama qabyaaladaysatada ah, dhinac carruurteedu wuxuu kala yahay ilmo adeer buu kala yahay, dhinacna iyada hooyadeed iyo macnaha islaantaa weeye, hooyadeed iyo ninkan islaanta dhashay hooyadiis baa walaala ah. Qoladii bay u tagtay iyadoo kacaysa, qabyaalad baa wadaa babababa. Ilaahay amarkii wiilku waa mehersaday, waa laysa siiyey, si sharaf la loo fariistay reeraha, waa laysa siiyey. Gabadhu waa gabar reerkoodii soo doonay oo guursaday, ma ogtahay? Laakiin guriga islaantii baa laga guursaday, ayeesaysa islaantaani. Sheekaduna sheeko caama oo la og yahay oo bannaanka taal way. Islaantii waa kacday marka, gabadhay iyadu dhashay caloosheeday ka soo saartay, macnaha wiilkeedii ay iyadu dhashay baa dhalay. Bahashan qabyaaladda inay wax aad u foolxun tahay. Gabadhii wiilkeedu dhalay bay waxay ka sheeganaysaa oo ka xigsanaysaa wiil Iyada hooyadeed islaan la dhalatay, gabaray sii dhashay, miday sii dhashay oo aan waxba uga 15 ahayn. Islaantii reerkii bay u tagtay, cirkii dhulka ismarisay. Waxaa la yidhi, waxa waa ognahay, gabadhiisu ina hebel maa, maxaa ka sheekaysa horta? Gabadhu ina hebel ma tahay, wiilkaagu ma dhalay? Islaantii iyadoo jeenjeensanaysa, tii gabadha dhashay iyadoo jeenjeensanaysa bay ka soo baxday. Orod bay istaabatay, ma fadhiisane. Tii ay ilmahabreedka ahaayeen oo gabadhan dhashay bay u tagtay iyadoo kacaysa. Inta islaantaani marka iyadu cuqdada iyo la warwareegayso oo waxaan ay iyadu la warwareegayso, wiilkeedii waa soo baxay, wiilkeedii baa yimi. Wiilkeedii markuu yimi, deegaankii uu soo caga dhigtay, isla markiiba dee wuxuu abbaarayaa waa hooyadii iyo aabbihii iyo walaalihii. Dadkan kale waa yeelkadood, waxba kama gelin, inta kale waa ku soo xigaan. Ninkii isagoo macawstii boqorrada iyo sita iyo alaabtiisii, nin lacag lena waa yahay oo hanti Ilaahay siiyey, buu yimi. Mar allaaliya markuu magaaladii soo galay, gurigoodii buu soo abbaaray. War gurigii reer hebel hallay geeyey buu yidhi. Gaari baa soo qaaday, xaafaddii buu soo gargaraacay. Hooyadii gurigii oo laga dhigay filla weyn waka. Guriga ciyaal baa ka furay, maba yaqaanba, maba yaqaan. Gabar walaashiisa iyo wiil walaalkiisa iyo baa dhalay, ma quruun uusan aqoon baaba meesha joogta. War wuxuu yidhi, gurigaan reerkii lahaa mee? Maxaa kaaga rabtaa annaga weeye? Ciyaalkii wuxuu yidhi, hooyaday meeday? Marka hooyadaa waatay. War hebel baan ahay buu yidhi. Ciyaalkii yaa alla abti hebel, alla adeer hebel, waa la salaamay. Ayaga waa maqan tahay, suuqay jirtaa. Mid baa wuxuu yidhi marka ninkan hooyadiisa waxay ku haysaa xiise gaar ah. Wuxuu yidhi, ilaa aabbihii wuu arkay, moogtahay. Marka hooya xaggee jirtaa? Markaas waxay dhaheen islaanta heblaaye ah baan u malaynaya in la joogto, kaale ii gey buu yidhi. Marka ii doona iyo midna ma oran, waa labisan yahay, waa nin weyn, bakoorad afka ma aragtay rati ku leh oo inta badan boqorrada iyo qaataan isimadu buusitaa iyo cimaamad iyo waa nin haashaar ka muuqda. Halkaa markay aragtid inuu ninkaani ugu yaraan nabadoon inuu yahay baa muuqata. Waa ugu yaraan, ugu badnaanna hadda waa suldaan, waa isin reereed, waana isin. Kii baa soo kaxeeyey, si u soo waday buu ku soo laabay. Islaantiyo waxay la fadhidaa laba islaamood meel dukaana hortii oo qudaar ku gadanaya bay kursi ku fadhidaayo. Islaantaasay qaxwo u shubtay oo la sheekaysanaysaa. Markaas ayaya waa tan, saasay u fiirisay, mise hoy gar buu leeyahay oo waa wiilkeedii dee. Islaantii buu ku dhegay dhab hooyo. Iyadu waana ooyeysaa, waana iska fujinaysaa. U fiirso, waana ooyeysaa, waana iska fujinaysaa. Marxaladdaas ay iyadu uu ugu imaanayo fadhiga naagaha waxay kala sheekaysanaysaa oo uu isagu dhegihiisa ku maqlayaa gabadheedii. Naag baa waxay leedahay, wiilkaagu gabadhuu dhalay see u fogeynaysaayoo dad aan waxba kaa gelin ugu naa heblaayay waa waalan tahay. Sheekada isagu markaa ma maqlin, laakiin intaa gabadhaasu ka maqlay. Hooyadu waa iska fujinaysaa. Marka nag waa diiday. Hooyoy macaanay, hooyoy, hooy, maxaa kaa qaldan? Aniga wayga dhimatay, aniga wayga dhimatay, aniga wayga dhimatay, aniga wayga dhimatay. Islaantii baa garatay, islaamihii meesha fadhiyey, islaantii weyneyd oo meesha fadhiday baa garatay. Markaasay tiri, naa heblaayo, ama wiilkaagii baa eedo, ma hebel baa ta, ma wiilkii baa ta? Habar yar, habar yar, Midi eeday leedahay, islaantani waa islaan xanuunsan, qabyaalad iyo qurun baa dhex maray bay leeyihiin. Marka islaantii dhag dhulkayba isku tuurtayba, wig waaba suuxday. War yaa Ilaahay, qof isagii gardaran oo dulmiile ah oo haddana suuxaya, kibir la suuxaya, wig islaanta waaba dhacdayba.